Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa doorashadii iyo kambeynkii sida nabadgelyada noogu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland ee u dhabar adeegay hawshaa ee si fiican oo nabadgelyo oo degan oo mugle codkooda u dhiibtay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee sida mugga leh ugu codeeyey isbeddelka. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in axsaabta iyo komishinku ku heshiiyeen inaan natiijada laga hordhicin. Waxaanu se ka xunnahay in xisbiga Kulmiye uu ishambaliyeeyey. Annagu kama uruursanin in dalkanu isbeddel ku imanayo oo isbeddel khayr qabaa ku imanayo, kama uruursanin. Ummadduna codkeedii way dhiibatay, si mug leh oo miisaan leh ayay ugu codaysay isbeddelka. Natiijadase waxaanu la sugaynaa komishinka dhawaaqiisa. Waanu ka xunnahay in dadka la hiyikiciyo oo heshiiskii la wada gaadhay laga baxo oo xisbi si gaara isu hambaliyeeyo. Waxaa kaloonu ka xunnahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo si qaawan oo anshaxa ka baxsan guddoomiyaha iyo gurigiisa wax uga sheegay. Waxaanu leenahay waxyaabahaasi waa waxyaabaha qiimo rida broseskan aynu ku jirray tartanka, tartan xalaalaynu gallay. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxu waa madaxweynihii mustaqbalka, karaamo iyo wuxuu leeyahay sharaf. Marka waanu ka xunnahay, anigaana xaal ka bixinayn kaan abtiga u ahay ee gafka intaa lee galay. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa shaki kama qabno annagu guusha, ee waxaanu la sugaynaa marka lagu dhawaaqo ayuumaanu sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu dhowraynaa ama aynu wada sugaynaa natiijadii kaba dambaysta ahayd inay ka soo baxdo ama ay ku dhawaaqaan maalmaha soo socda komishinka doorashada Somaliland. Annagoo ixtiraamayna annagu xisbi ahaan guddiga anshaxa iyo komishinka doorashooyinkaba, ma jeclin sida Kulmiye inaanu dadka aanu u sii sheegno ama waxaan jirin aanu ugu baaqno nidhaahno sida Kulmiye iskaga hadaaqayo guulaanu haynaaye guryana kusii dhex dabaaldega. Waa arrin sharciyad u baahan in la mariyo hadalkaa ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waa arrin u baahan in lala tiigsado oo komishinka doorashooyinku ay ka qaataan go'aan rasmiya, islamarkaana ay ka qaadaan tallaabada ku waajibka ee ku habboon. Waa la wada ogyahay shacabka reer Somaliland inay u codeeyeen isbeddel, inay u codeeyeen, annagoo ixtiraamana laakiin nidaamkii noo dejisan iyo sharcigaba sidii xisbi ahaanba awalba laynagu yaqaanay ilaalinta sharciga iyo ixtiraamkiisa annagoo dhowrayna, ma jeclin inaanu ka hor dhacno. Waxaanu haynaa natiijooyinkii ay soo ururiyeen xubnihii goobjoogayaasha ahaa ee xisbi walba uu dirsaday ee goobaha codbixinta ka dhacaysay. Goob walba natiijadeedii baanu gacanta ku haynaa. Mase jeclin inaan annagu gacantayda ku qaadanno sharciyadda oo aan annagu wax isugu dhawaaqno ama aan wax sheegano. Waxaanu leenahay oo Kulmiye ugu baaqaynaa oon u soo jeedinaynaa, waa la ogaa intii ololuhu socday qaskii iyo fowdadii aad ka kicinayseen mujtamaca reer Somaliland iyo bulshada iyo isku dirkii aad ka dhex wadeen ee dadka bisaylka gaadheen darteed ay idiin dhaqaaqi waayeen. Waa la ogaa tallaabooyinkii foolxumada lahaa ee guriga guddoomiyaha ku soo weerarteen. Waa la ogaa tallaabadii foolxumada lahayd ee xubnaha xisbiga Waddani u sarsareeya ololaha doorashada waday gacanka hadalkii aa u geysateen. Waa la ogaa weeraradii caddaanka ahaa ee ay ku soo qaadeen madaxda qaarkood maalintii codka lagu ridayey. Waxaasoo dhan annagu dulqaadkeedaanu leenahay, adkeysigeedaanu leenahay, bisaylkeedaanu leenahay. Ma jeclin aan anagu fal celinteeda gacantayda kaga jawaabno ama gacmahayaga aan anagu sharciga ku fushano. Nidaam baynu leenahay, dowlad baynu nahay, laama amni baa inoo jooga, iyagaanu gaadhsiinayna waxaasoo dhan inay wax ka qabtaan ama tallaabo ka qaadaan ama wax ka yidhaahdaan. Ugu dambayn waxaan leenahay mujtamaca reer Somaliland, Inta guushii aynu gaadhnay guud ahaan waanu ku hambalyaynaynaa, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani guushii ay gaadheen ee isbedel doonka ahayd iyo dabaylihii isbedel doonka ahaa ee waddanka bari ilaa galbeed ka jiray, iyagana waan ku hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa isbeddelka aynu ku baaqaynay ee aad doorateen inuu Ilaahay inooga dhigo mid khayr qaba oo dalkeena iyo dadkaba wax tara oo lagu liibaano, inuu Ilahay inooga dhigaa baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu leenahay komishinka doorashooyinka, arrimaha Kulmiya ku dhex jiro ee habeenii maalin uu ama websaytyada iyo social mediaha uu la dhex fadhiyo, iminkana uu kuga soo dhiiraday inuu saxaafadda si badheedha ula soo hor fadhiisto, inuu guulo iska sheegto aan loogu dhawaaqin. Waxaanu leenahay arrintaasi waxa weeyaan arrin keeni karta nabadgelyada khalkhal gelin karta, isku dhac keeni karta, iska horkeen bulshada dhexdeeda ku keeni karta, waana arrin nidaamkii quruxda badnaa ee noo soo dhammaaday wiiqi karta. Waan uga digaynaa, annagu waan uga digaynaa, waanu haynaa natiijooyinkii, ciddii guulaysatayna waa la ogyahay, laakiin waxaanu sugaynaa sida sharcigu dhigayo komishinka doorashooyinka qaranka, jawaabtoodaan sugaynaa, natiijada iyagaanu ka sugaynaa. Ma jeclin inaanu ka hor dhacno, waxaase u digaynaa qolyaha saxaafadda lasoo hor fadhiistay ee bulshada reer Somaliland hortooda ka sheeganaya qaraxyo iyo guulo aan cidi u sheegin inay gaadheen. Waa digniin. Tallaabooyinka haddii ay wax ka qaban weydo komishinku, tallaabooyinka komishinka doorashooyinka haddii ay wax ka qaban waayaan, ka aamusi mayno annagu bulshadeeda. Waxaanu soo bandhigi doonaa goob kasta codadka rasmiga aynu ka helnay. Waxaanu soo bandhigi doonaa gobol kasta codadka rasmiga ah aynu kaga horeyno xisbil xaakinka nala tartamayey. Waxaanu soo bandhigi doonaa natiijooyinka hordhaca ah ay noo soo gudbiyeen, maxaa la idhahdaa, xubnihii wakiilada nooga ahaa goobihii ay doorashadu ka dhacaysay.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh doorashadii 13-ka Nofembar dhacday inoogu dhameeyey guusha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul qaranka u soo hoyatay. Ilaa intii maynaa wada hadalka guddoomiye olol ahaan, waxaan halkan shacabweynaha reer Somaliland uga bushaaraynayaa inay doorashadaasi guusha doorashada nabadgelyada inoogu dhammaatay ahayd guul qaran. Intaa ka sokow, waxaan jeclaa arrin shalay dhacayoo la igu xidhay Gabiley aan ka hadlo. Dad badan bay soo weydiiyey siday wax u dhaceen, inaan markaa u iftiimiyaan runtii jeclaa. Halkan aan ka ambabaxay markii sanaaduuqdu ku soo xerootay Gabiley habeennimadii, eedna wakiiladii inoogu jiray meesha ayaa cabashooyin badan ka yimaadeen. U galbaan sidoo laiga soo celiyay habeenkii. Maalinnimadii ayaan haddana ku noqday abbaara 11-kii subaxnimo, anigoo kaarkii ogolaanshaha gelista komishanka haysta ayaan askartii hor joogtay tusaan ku yidhi waxaan ahay wakiilka komishanka ee degmada Gabiley u qaabilsan xisbiga Waddane, marka laga yimaado inaan ahay guddoomiyihii ololaha. Dabeedna wax kale ma odhan, waa kana qabta bay yidhahdeen. Markaa niman igu sii ballansan bay ahaayeen. Sidaas adugu waxna way igu dhudhufteen qori dabadii iyo gacan iyo intaba. Markii dambena waa lay qaaday. Mas-uuliyiin kaloo meesha joogta, Abiib Timacad ka mid ahaa, Xildhibaan Mustafa Sayid ka mid ahaa, Ambasador Cawaale ka mid ahaa, Daawud ka mid ahaa, mas-uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday, iyagana ninba wax ku dhacay waxbaa lagu dhuftay. Layqaad 30 daqiiqaan meeshii ku xidhnaa. Saldhigana waxaan ugu tegey dad Waddani taageersanoo Kalabaydh degmada laydhaa laga soo xidhxidhay maalintii codaynta laftooda lasoo qabtay, guddoomiye degmada Kalabaydh ku jiro. 30 daqiiqaan xidhnaa. Waxaan u sheegay, war nimayow, dee wakiilkii xisbiga u fadhiyay waan ahaa degmada ee tirinta uga qaybgelayay, haddaan aniga halkan ku xidhanahay tirintiina socoto, siday xalaal u noqonaysaa tirintaas iyo natiijadaas? Haddana way soo qaadeenoo meeshii bay dhex keeneen. Intaan meesha joognay, ninka Guutaale la yidhahda, taliyaha qaybtaabaa markii horena gacantii geystay. Wuxuu igu yidhi, xaal baan ku siinaya. Waxaan ku yidhi, de nin xidhan xaal ma qaatay, markaan xorriyaddeeda helo baan ama kaa qaadanay ama kugu soo celiye. Arrinkaas saasuu dhacay. Kaygoo keliya mu ahayn, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex Cabdikildhi weydinkii ogaa, isna Ilyax bay ku dhufteen. Faadimo Siciid gacan bay ka jaban tahay. Ismaaciil Yare iyo Maxamed Bixiyo isna waa la weerar maalintii codaynta. Waxaasoo dhani waxay muujinayaan guushuna dhaqan bay leedahay, guuldarraduna dhaqan bay leedahay. Annaga waxaa nagu waajibay inaanu dhaqankaanu leenahay qaadanno, dhaqanka guusha inaanu qaadanno, inaanu dulqaadkeeda yeelanno, isbeddelka rajada shacabka ee soo muuqda Inaanaan ka hor dhicin ku dhawaaqista natiijada doorashada. Waxaa xeerku u jideeyey komishanka doorashooyinka ayaa leh inay ku dhawaaqaan. Xisbiga talada haya waxaan uga digayaa inuu been uu ku ololeeyo dadkiisa, been u sheego, hadhow kantarooli kari maayo. Xaqiiqadu markay timaado way ku adkaan doontaa inuu la tacaalo dhibaatooyinka ka dhalanaya. Waxaanu jecelnahay in la sugo guusha cidda xaqa oo la sheegaysa waa komishanka qaranka doorashooyinka. Taageerayaasha Waddanina waxaan ugu baaqayaa, aniga shakhsiyan wixii igu dhacay, wixii mas-uuliyiinta kale ku dhacayba iyo ka weynba diyaar baynu ahayn oo isbeddelku wuxuu u baahan yahay adkeysigiisa, dhiiranaantiisa ayuu u baahan yahay. Aad baanu u niyad wanaagsannahay. Waxaan idiin sheegay inaad farxad iyo rayrayn guryihiina ku joogtaan, inaynu innagu sidii caadada inoo ahayd sharciga iyo kala dambeynta ilaalino oo aynu dhowrno ilaa inta natiijada uu komishanka ku dhawaaqayo. Xisbiga talada hayana dee waa dowladdii inuu mas-uuliyad muujiyo oo runta uu ku dhaqo taageerayaashiisa ayaan runtii jeclaan lahaa. Waanu ognahay xaaladda dhabtii siday tahay iyo cidda guulaysatay. Komishanka ka hor dhici maayo. Aad baanu u niyadsannahay. Intaa wixii ka badan waxaan uga tegayaa afhayeenkii xisbiga halkan fadhiya. Keliya waxaan u sheegi lahaa qadiyaddii Gabiley, dacwad baanu qornay wixii meesha ka dhacay ee foosha xumaa. Aniga waa tii meesha laiga dhex qabtay dee arrinkaasi igu dhacay. Wakiilada inoo jooga dhibaatooyin kalaa ku dhacay maalintii la codeynayay min Wajaale ilaa Gabiley dhibaatooyinkaasa ka jiray. Maan filayn in deegaanka Wajaale iyo Gabiley ilaa 26-ka Juun ilaa suuqa Gobonimo in xaaladda ay dadku ku codeynayaan tii shalay ee nasiib darro ahayd inay noqoto maan filayn. Waxaa runtii ka xasiloonay Taleex, Xiingalool iyo deegaanada bariga. Waxaa samaynayana waxa weeye cidda dhaqankaa lehna waa cidda guuldaraysatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii nagu dhacay komishankaanu dacwaddaydii u gudbisanay, iyagaanu dhowraynaa inay kasoo jawaabaan. Arrimaha aadka u foosha xunan tilmaami lahaa inay Gabiley ka dhaceen waxaa ka mid ahaa in barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Casan ninka la idhaa uu fadhiistay uu wakiil ka ahaa xisbiga Kulmiye, wakiilka u fadhiyaa komishanka Gabiley dhexdiisa habeenkii doorashada bilaabantay. Waanu gudbinay komishanka doorashooyinka qarankana jawaab degdega iyo tallaabo ku habboon ayaanu ka sugaynaa. Waxaasoo dhanna waxaanu ku ilaaweynaa waxaanu ognahay inay soo socdaan.